Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga 82aad oo qodobo xasaasiya ay ku jiraan. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay ajandaha kalfadhiga 82aad ee golaha, kaas oo ay ku jiraan qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin xeerka madax dhaqameedka, xaaladda hadda dalka ka taagan, xeerka garyaqaanka guud iyo qodobo kale. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in xeerka doorashooyinka lagu soo daro ajandaha si xal loogu helo khilaafka ka dhashay soo kala horreysiinta doorashooyinka dalka.
Gacan la taagaa ma jirto, waa bilaabayna. Waayahay, doodii baynu gelaynaa, ajendaha halays qoro.
Laba xeer baa ku yaalla, waa xeerka madax dhaqameedka iyo xeerka garyaqaanka guud. Xeerarkaasoo dhan waa loo baahan yahay in wax laga qabto, laakiin day kala way kala mudan yihiin, ka mudan baa lasoo horeysiinaya. Waxaan leeyahay labadaaba waxaa ka habboon in xeerkii doorashooyinka lagu soo daro. Kaasaa qabyo ah, kaasaa dadku sugayaan, kaasaa dawo noqonaya khilaafaadka siyaasadda waddanka jira.
Sugayo guddoomiye iyo shir guddoonba golaha guurtida haddaynu nahay, indhuhu xaggeennay ku soo maqan yihiin. Xukuumaddu waa fulintii, wakiiladu waxa weye howlay iyaguna gaar u qaabilsan yihiin. Maanta marxaladaha dalka ka jira, hadday tahay dagaalkaa 6da bilood iyo ka badan socday ee Laascanood iyo Allah inaga qaboojiye, iyo haddii ay tahay xaaladaha hadda soo kordhay sida waxa weeye dadka buuraha laleeyahay way galeen, waxaan soo jeedinayaa shirguddoonka weliba si gaara guddi nabadgelyaha jira oo golaha guurtida ah, qodobkaana ha la soo horraysiiyo, doodiisa dib baan ugu dhiganayaa. Waxa weye wixii aan
In weliba aan gadaal loo dhigin iyaga xeerka isaga dhaqanka waa hawl badan yahay, guddi gaaru weliba u baahan yahay in laga baaraandego u baahan yahay. Xeer dhaqameedka isaga ah in laga baaraandego, goluhuna ka soo saaro xeer nidaamsan oo wasaaradda aynu kala tashano arrimaha gudaha baa iyana muhiima. Xeerkaana in lasoo horreysiiyo oo golaha loo qaybiyaan isagana soo jeedinayaa si inta ka fadhigan looga baaraandego.
Laakiin sidaa xildhibaanka hore sheegay, waxaan ku raacsanahay labadaa qodob ee labada xeer xagga hoose in la geeyo oo mudnaanta laga dhigo qodobka nabadgelyada iyo khilaafaadka iyo arrimaha maanta taagan in lagu bedelo halkaa.
Sida xildhibaanada hore ay ka dhawaajiyeen, waan la qabaa in priority-ga say u kala leeyihiin loo kala horreysiiyo, especially nabadgelyada in la keeno qodobka koowaad oo halkaa lagu bedelo. Waxaan kaloo qabaa xeerka madax dhaqameedka, anigu ma aaminsanin hadda aynu xeerkaa mar kasta waa lagu soo daraa ajandaha, markaa in laga saaraan qabaa kalfadhiyada dambe iyo wixii loo dhigayo loo dhigo.
Ta garsoorka waxaa mar walba inagu soo noqnoqotaa oo ajendo walba aynu ku aragnaa fulinta kiisaska garqaadistoodu aanay weli dhammaan ayaa mar walba inagu soo noqnoqota, mana dhammaato, innaguna barta waan ku daabacnaa. Markaa waxaan soo jeedinayaa go'aan cad inaynu inagu soo daabacno ajendaheenna oo si nacambal tusaale ahaan loogu qaato waxaa fulintoodii ay dhammaatay ee aan haddaana laga garsoorayn.
Dood dheer kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa guddoomiyaha iyo mudanayaasha la wadaagay nuxurka doodii mudanayaasha.
Guddoomiye, wuu dhammaaday liiskii mudanayaasha ka doodayey ajendaha. Waxa ay mudanayaashu isku raaceen oo saddex mudane soo jeediyeen, secondmentna la siiyey: kow, in nabadgelyada la siiyo mudnaanta koowaad, lana geeyo qodobka afraad halka ay ku jirto ansixinta xeerarka golaha hor yaalla, halkaas in la geliyo nabadgelyada, iyadoo maanta ay jiraan xaalado badan oo dee dalka ka jira. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in nabadgelyada lagu daro qodobka shanaad oo ka hadlaya siyaasadda arrimaha gudaha, faqraddiisa koowaad ee ah xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan. Nabadgelyada ayuu khusaynayaa oo nabadgelyadii ayuu la xidhiirayaa, in qodobkaas in farqadaasna nabadgelyada la raaciyo. Intaasay soo jeediyeen mudanayaasha iyo secondmentka helay.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleybaan Maxamuud Aadan, ayaa codgeliyey ansixinta ajandaha kalfadhiga 82aad, waxaanay u dhacday sidan.
Waa laba qodob oo muhiima weeye.
Mar walbana, goor walbana aan ismaqallo, goor walbana in nabadgelyadu mudnaanta yeelato, goor walba, wakti walba nabadgelyadaa mudnaanta koowaad. Markaa filmustaqbal dagaalku dee nabadgelyaduu ka mid yahay oo nabadgelyaduu jebinaya. Markaa mar walba nabadgelyadu mudnaanta way leedahay. Labadaa qodob waa aqbal.
44 baa jooga, 44.
Waayahay, tacdiishaa yar ee lagu sameeyey marka la sameeyo, inta ogol inaynu saa ku gudbinay gacanta taagan. Waa imisa? Waa imisa?
Intaas kadib guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay natiijadii codaynta.
Waxaa oggolaaday 41, halna waa diiday, halna waa aamusay, anna codkaygu ma bixin. Saasuu ku ansax yahay.
Gebagabadii waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey guddoomiyuhu in ay ka soo baaraan degaan ajandaha, islamarkaana maalinta berriya ay isugu yimaadaan fadhigan fadhiga xiga haddii Ilaahay qadaro.